Wuxuu yidhi 1000 jeer haddii la isoo celiyo, 1000 jeer haddii la isoo celiyo, ma rabo baasaboor aan kayga ahayn.
Baasboorkaas yarkaan waa ku safarno 100 mar haddii la soo celiya xataa, haddii waqti kasta haddii la soo celiya xataa, asagaas maaha baasboorka ma rabno.
Dabcan luuqado ajaanibaa lagu turjumi doonaa hadalladiisa.
Annaga Soomaaliya la dhahaa, Soomaaliya leenaha, dhulkan yarkaa uu Ilaahay noo garta markuu na abuurayay.
Ninkii Cumar Cartan ahaa kadib soo celintiisa, khudbadaha iyo hadalka uu jeedinayo aad baa loo wada sugayay. Weliba reer galbeedka iyo qolyihii cunsuriyiinta ahayoo Trump ee soo celiyey aad bay u sugayeen hadalkiisa. Waxa ay rabeen in ay analysis ku sameeyaan, kadibna ay kala soo baxaan qodobo ay u cuskadaan, ay dhahaan ninkan sababaha aan u celinay uu qabaa, ay macnaha meeshaas qodobo ay cuskadaan ay ka sugayeen. Sidoo kale caalamkii falanqeeyey oo taageeray hadalkiisa way sugayeen. Yacni hadduu nin yaroo GB ku noqdo, waxyaaba hoos hoose ka hadlo, waxa ay noqon lahayd waxoogaa wejigabax ku ah dadkii taageeray, laakiin si qurux badan ayuu u hadlay. Qodobka koowaad oo uu sameeyey waxay ahayd inuu dadkii taageeray iyo ummadii Soomaaliyeed dhammaan u mahadceliyey, waayo dadku waa ay ku taageereen, taageeradana qasab kuma aadan lahayn. Marka qofkii wanaag kuu sameeyana waa inaad u kaaftoontaa, haddii aad u kaaftoomi karinna waa inaad u mahad celisaa. Mahad celintii waa uu sameeyey.
Aniga waxaa rabaa keliya inaan maaragtay mahadceliyo, ma raba arrimahaas inaan ka hadlo, sababtoo ah booska igama banaano.
Qodobka labaad ee ku hadla wuxuu ahayd dhacdadani inay ummadda Soomaaliyeed midaysay, waana xaqiiqo jirta. Ummadda Soomaaliyeed markii calankooda iyo basaboortkooda la cunsuriyadeeyey, sax waxay ahayd inay u midoobaan arrinta ayada ah, waana loo midoobay. Arrintaasina waa uu muujiyay. Dhacdadani waa ayna midaysay, midnimadeenna aan ilaashano.
Arrinkan jirayna in Soomaali uu mideeyo, kulligeen isku nimaadno, shacabkii, dhalinyaradii maaragtay hal meel aan kasoo wada jeedsano, siyaasiyiinta inay lagu soo darsamaan oo muxaafid iyo mucaarad maaragtay hal meel wada fadhiyaan, wax weyn waaye marka.
Qodobka kale oo uu ka hadlay waxa uu ahaa in uu yidhi annagu dhulkan, calankan iyo baasaboorkan mid aan ahayn malihin. Dhulkeenu waa Soomaaliya, baasaboorkeenu waa baasaboorka Soomaaliyeed, calankeena waa calanka buluuga. Iyaduna waxay ahayd point muhiim ah. Dabcan luuqado ajaanibaa lagu turjumi doonaa hadalladiisa.
Annaga Soomaaliya la dhahaa, Soomaaliya leenaha, dhulkan yarkaa uu Ilaahay noo garta markuu na abuurayay, asagaana weligiisa alihiis lahaa doonaa. Baasboorkaas yarkaan waa ku safarno 100 mar haddii la soo celiya xataa, haddii waqti kasta haddii la soo celiya xataa, asagaas maaha baasboorka ma rabno.
Qodobka ugu muhiimsanaa oo cajiibka waxay ahayd, wuxuu yidhi 1000 jeer haddii la isoo celiyo, 1000 jeer haddii la isoo celiyo, ma rabo baasaboor aan kayga ahayn. Bal hadalkaas dhuux. Waxa uuna sheegay madaxda Soomaaliyeed, wuxuu yidhi waxaa la gaari doonaa xilli aan baasaboorka Soomaaliga ma ahane baasaboor kale laydinka ogolayn ayaa la gaari doonaa. Wuxuu yidhi waa inay hadda qaataan baasaboorka Soomaaliga madaxdeenu si ay culayska bulshada haysta ula dareemaan, sababtoo ta iyaga xilalkii ku fadhiya, iyagaa go'aana qaadan kara, si ay go'aan inta u qaataan, go'aan immigration, baasaboorkeena tayadiisa loo ilaaliyo. Wuxuu kaloo kusii daray inay arrintaas uusan sacab ku rabin oo halagu sacbiya aysan ka ahayn, laakiin ay dareen ku jira tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadamo badan oo adduunka kamid ay baasaboorada usoo bandhigeen markii lasoo celinayay, isaguna iska diiday. Sidoo kale wuxuu yidhi xitaa dowladdii soo celisay hadday baasaboorkeeda iisoo bandhigto tiraahda keenna qaado, ma rabo, yidhi kan ayaan rabaa. Waa hadal culus.
100 mar aan isoo bandhigay baasaboorka la qaato dowlado kaleeto iyo ama aniga aan raadsado ama aniga maaragtay dad ha isoo bandhigaan oo ha dhahaan kaan baasaboorkeena qaado noo shaqeeya, intana ma rabo, haddana ma rabo. Daraan anoo liiga soo celiyey meesha beedeen, dowladdii soo celisa xataa hadday idhaahdo baasaboorkeena qaado, ma rabo. Keliya Soomaaligaas aan rabaa. Mana aha waxaa iska dhahayo ama adinka inaa ii saabisiin aan rabo, waa wax sax ah, qalbigeeda ku jiro qofka Soomaaliga.
Soomaaliyan saasaa rabaa in qadiyadda iyo jaceylka maaragtay inay naga ahaadaan. Siyaasiyiinteennana waxaan rabaa insha Allah in ayagaa matalo, annaga ayagaa afkeena ku hadli karo. Aniga hadda maanta inta soo istaago meel ma dhihi kari like waxaas iyo waxaas iyo waxaas liiga sameeyey ama saas iyo saas iyo saas halii sameeyo, ma dhihi karo. Afka iyo adabka aan leenahay siyaasiyiinteena waa madaxda qarankeena waaye oo madaxweynaheena ugu horeeyo.
Dabcan adiga laftigeeda waxaa laga yaabaa amaba dad hore ku dhacday haddii dalkeenna ama sharciyadooda lagu dhibaateeyo inay dalka nacaan, laakiin waxa uu raaciyo yidhi markii dalkaada lagugu dhibaateeyo inaad nacdo oo lagu nacsiiyo wadaniyad ma ahan uu yidhi. Balo fiiris. Wuxuu kaloo raaciyey ma jiro qof baasaboor ajanabiya wata oo aan qaxooti soo noqon. Baasaboor ajanabiya markaad qaadanayso marka hore waa inaad xero qaxooti gashaa, kabacdiyeed baasaboor ajanabiya iyo dalkugal kale lagu sii karaa. Wuxuu kaloo sii raaciyey dadka Soomaaliyeed si kastoy meelo kala duwan uga yimaadeen, Soomaaliya haddaad joogto qaxooti kuma ihid, waa dhulka adigu aad leedahay. Khudbad taariikhiya ayay ahayd, haddana caalamku sii fasirinayo waa loo dheg taagaya qaabka uu hadli doono ninka dhallinyarada ah. Wuxuu u hadlay qaabkii uu hadli lahaa, qaabkii ugu qurxoonaa. Dabcan la taliyaal fiicanna waa leeyahay, si qurux badanna waa u hadlay. Waxaana leenahay horey u soco, GB naguma aadan noqon. Dad badan waxaa jira inta taageernay, waqtigeenna u hurnay, falanqaynay, riixnay, haddana markii ugu dambeysay dhiiqo salka la galay. Iska ilaali dhiiqo, iska ilaali khilaafaadka ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ku jira inaad ku milanto. Ummadda Soomaaliyeed mid ha kuu ahaato, meel kasta ha joogaan. Haddaba adiga aragtidaada maxay ku leedahay khudbaddaas? Khudbad ma kula ahayd macquul ah oo u qalantay ninka isaga? Aragtida waa inoo muhiim xagga hoose farada nuqreeb. Wasalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkheyr inoo dhaha. Markaska Mubaarak Online wuxuu idinku bishaaraynayaa barashada Qur-aanka Kariimka meel kastoo aad joogtid iyo goor kastay kuu tahayba. Maadooyinka waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, barashada hingaada, barashada tafsiirka, barashada ducooyinka, barashada sixidda carabka ama tajwiidka. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.